Faina taysiira alcasiiri calayhi yasiir. Qaala almu'alifu raximah llahu tacaala: baabu asbaabi alxadath. Waa darsigii 16aad min kitaabi Minhaaji Taalibiin lilimaami Nawawi raximah llahu tacaala. Musanifka bacdamaa uu nooga soo hadlay biyaha lagu tahaaro qaadanayo iyo waxa biyaha wasiilo u naqanayo, wuxuu haddana halkan uu kaga hadlay waxyaalaha weysada buriyo oo nawaaqidul wuduu laga cabiro. Asiga hadda wuxuu ka cabiray asbaabulxadath buu ka cabiray. Cibaarada hadda asiga uu cabiray waa wanaagsan baa la yidhi, nawaaqidul wuduu in laga cabiro asbaabulxadath in laga cabiraa ka wanaagsan. Maxaa yeelay waxyaalaha weysada jebinayo waa gaayaad, waa dhammaadkii weysada. Waxaa la dhahaa intaha alwuduu'u, weysadii ayaa dhammaatay, kaintihaa'i asawmi bilguruub, sida soomka uu ugu dhammaanayo quraxda dhicitaankeed. Quraxda markay dhacdo soomkii wuu dhammaaday, weysadana way dhammaanaysaa markii la helo asbaabta xadadka. Kolka maqsuudka marka waa isku mid. Baab marka waxaa la yidhaahdaa luqada maa yutawasalu minhu ilaa gayri, wax oo geyrkiisa lagu gaarayaa baab la yidhaahda. Mathalan bannaanka markaad taagan tahay, masjidka bannaankiisa markaad joogto, gudaha masjidka markaad rabto, gudaha waxaad ku soo gaaraysaa baabka, albaabkii baad soo galaysaa. Haddaad gudaha ku jirtood bannaanka rabtane, bannaanka waxa aad ku gaaraysid albaabka, albaabkii aad ka baxaysaa haddana. Waa baab oo xisi ah midkaas, maa yutawasalu minhu ilaa gayri. Kanne waa baab macnawi ah. Waxaa meeshan laga galayaa qeyb oo cilmiga masaa-ishiisa ka mid ah baa meeshan laga galayaa oo ka duwan qeybtii hore. Xagga istilaaxa marka taana marka waxay noqonaysaa baab macnawi ah. Xagga istilaaxa waxaa baab la yidhaahdaa ismun lijumlatin mukhtasatin min alkitaabi mushtamilatin calaa fusuulin gaaliban. Baabku waa magac, magacaasna marka waxaa iska leh jumlo la khasisay oo kitaabka ka mid ah, waxayna kulminaya jumladaas fasallo sida qaalibka ah. Baabka waxaa hoos imaanaya fasallo. Kitaabka Minhaajka gudihiisa sidaan hore usoo tilmaanay, baab waxaa ku jirto 52, 52 baab ayuu ka kooban yahay. Yacni Minhaajka abwaabtiisa intaasay ka kooban yihiin. Baabu asbaabi alxadath. Asbaab waa jamcu sababin, sababkana waxaa la yidhaahdaa kullu shayin yutawasalu bihi ilaa gayri, shay walba oo lagu gaarayo geyrkiisa lagu gaarayo waa sabab. Wax walbo waxaad ku gaaraysid maqsuudka adiga aada leedahay waxaad ku gaaraysid sabab baa la yidhahda. Xadathne markii laiska idlaaqo waa xadathul asqar. Horaan usoo qeexnay xadath waxa la yidhaahdo, yushtaradu lirafci alxadath meesheedaan kaga soo hadalnay. Xadath fi luga waxaa la yidhaahdaa ashay alxaadith, shay soo deriyey. Wa fi sharcina waxaa la yidhaahdaa amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa.
Yamnacu min sixati asalaati xaysu laa murakhisa. Waa amar ictibaari ah oo fiiro loo nisbeeyey oo xibnaha ku qumo, wuxuuna reebayaa salaada sixadeeduu reebayaa haddii aan murakhis la helin. Waxaa kalaa xadadka laiskaga idlaaqaa al asbaab allatii yantahi biha tuhuru, asbaabta oo duhurka uu ku dhammaanayo kaana xadath waa laiska yidhaahdaa. Xadadka marka wuxuu u qaybsamayaa laba qayb, asqar iyo akbar. Asqarka waa waxa weysada buriya, akbarkana waa waxa quwayska waajibiyo. Waxa weysada buriya ama weysada waajibiyo isla meeshii, maa awjaba alwuduu, weyse waxa waajibiyo waa asqar. Akbarkane maa awjaba algusla, waa waxa quwayska waajibiyo. Sidaas waxaa u qeybiyeen culimada mutaqadimuunta. Amaa muta'akhiruunta waxay u qeybiyeen xadadka saddex qeyb: akbar iyo awsat iyo asqar. Akbarka waxay dhaheen waa xeelka iyo nifaaska. Awsadkane waxay yidhaahdeen waa janaabada. Asqarkane waa waxa weysada buriyo ama weysada waajibiyo, leanna waxyaalaha ku xaaraam naqanayaa kala duwan. Xeelka 10 shayaa ku xaaraam naqato, janaabadana lix shayaa ku xaaraam naqato, asqarkana afar shayaa ku xaaraam naqato. Marka sidaasaa marka waxaa loo qaybinayaa bay yidhaahdeen akbar iyo awsat iyo asqar. Almuhim, marka baabkan waxaa looga hadlayaa weysada waxyaalaha jebinaya. Alkhadiibu Shirbiini wuxuu halkan ku soo qaaday baab markuu ka hadlaya ninkii la dhihi jiray Zamakhshari, Maxamuud ibnu Cumar Azamakhshari, waa nin caalim oo lugawi ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: wainamaa bawaba almusanifuuna fi kulli fannin min kutubihim abwaaban muwashaxata suduuri bitaraajim. Musanifuunta way baabaysteen buu yidhi, fanni walba oo kutubtooda ka mid ah waxay u sameeyeen buu yidhi abwaab, bilowga baab ayay ku qurxiyeen, ay tarjamo ooga dhigeen. Sababtana waxa weeyaan lianna alqaari'a idaa khatama baaban min kitaabin huma akhada fi aakhara kaana anshada lahu wa abcatha cala aldarsi waltaxsiil. Qofka aqrinaya kitaabka, baab oo kitaabka ka mid ah markuu khatimo, haddana uu baab kale haddana bilaabo, arrintaa markaa nashaad bay siinaysaa buu yidhi. Waxay arrintaa qofka ku bixinaya darsiga iyo cilmiga inuu soo xasiliyo. Baab hebel baad ka soo baxday, haddana baab hebel baad bilaabaysaa, baabkii haddana waad dhammaynaysaa, baab kale ayaad bilaabaysaa. Inay wax kuu qabsoomeen ayaa marka kuu muuqanayso, aadna u baahan tahay inaad horey usii socoto. Bikhilaafi maa law istamara cala alkitaabi bituulihi buu yidhi. Laakiin kitaabka haddii lasoo bilaabo laiska wada leh oo abwaab aan loo sameynin, qofka waa uu daalayaa buu yidhi, oo nashaadkiyaa yaraanayo. Waxaa sidaa la mid ah buu yidhi, wa mithluhu almusaafiru idaa calima annahu qadaca miilan. Musaafirka oo safarka ku jira markuu ogaado hal ilgaarsiis inuu jaray, hal ilgaarsiis inuu soo jaray markuu ogaado, ow dabaa farsakhan ama hal erisoof masaafo la eg inuu soo jaray markuu ogaado, nafasa dalika canhu, arrintaa marka waxay siinaysaa nafis bay siinaysaa, farxad buuna dareemayaa oo wuxuu ogaanayaa dhul badan inuu soo jeexay, wax yarna ay u dhiman yihiin. Wa min hama saas daraaddeed wuxuu yidhi kaana alqur'aanu alkariimu suwaran, qur'aanka kariimka wuxuu noqday uu yidhi suurado. Qur-aanka gebigiisa hal suurad ma ah, oo Bilaabo ilaa qur-aanka uu ka dhameeyo hal suurad leh hadduu naqan lahaa, barashada qur-aanka nashaad ma yeelan lahayn. Kolka qur-aanka suurado ayaa loo sameeyey. Wajaza'ahu lquraa'u, dadka quraa'dana ajzaa bay qur-aanka u sameeyeen. Cushuur baa loo sameeyey, asbaac baa loo sameeyey, akhmaas baa loo sameeyey, axzaab baa loo sameeyey. Ardayga marka waxaa la leeyahay juz hebel buu ka gudbay, subac hebel buu ka gudbay, suurad hebel buu ka gudbay. Nashaad buu marka dareemayaa ardayga, ma arkaysaa heerarkaa markuu marayo oo kale. Saas daraaddeeda marka musanifiinta iyaguna kutubtooda sidaas ayay u baaweysteen. Marka ardada ayay marka u naqanaysaa dhiirigelin bay u naqanaysaa, saasuu yidhi. Hadda waxay ahadaa la yidhi weysada inuu soo hormariyo, kadib le inuu ka hadlo waxyaalaha weysada burinayo. Wuxuuna soo hormariyey hadda isagoo muxararka raacayo weysada waxyaalaha burinayo uu soo hormariyey. Tartiib dabiici ah waayaa, tartiib dabiici ah waayo, lanna insaanka markuu dhalanaayo asigoo muxdithaa la dhalaya oo xadad qabo. Haa, asigoo muxdith baa la dhalayaa oo xadad qabo. Marka waa kow wuxuu yidhi: waqadama almusanifu tabacan liaslihi hada albaaba cala alwuduu kama qadama muujiba algusli cala algusli. Ma arkaysaa, baabkan buu soo hormariyey, weysadiiyuu ka soo hormariyey. Sidaasoo kale haddana qubayska waxyaalaha waajibinayuu soo hormariyey, qubayskuuna ka soo hormariyey. Waa tartiib oo dabiici ah waayuu yidhi, tartiib dabiici ah waa. Maxaa yeelay rafculxadadka, xadadka oo la kor yeelo, innamaa yakuunu bacda wujuudihi, xadad markii la helo kadib ayuu ahaana. Laakiin sidaa cagsigee uu sameeyey kitaabkiisa Rawdaha, isigoo marka ku raacaya arrinkaa, ma arkaysaa, Raafici iyo jamaaco isigoo sidaa ku raacaya. Maxaa yeele rawdada weysadii uu hormarina, weysada markuu hormariyo haddana nawaaqidulwuduu uu ka hadlaaya. Marka saasaa aada u habbooneed. Marka matnigaan toos u galaynaa, fiir, wuxuu yidhi: hiya asbaabtii arbacatun, afar waaye. Axaduhaa, axadul arbacati, arbacada midood, khuruuju shayin, shay soo bixidiisii waaye, min qubulihi, qubulilmutawadi'i, midka weyse qaadana, midka weysada qaba qubulkiisa xaggiina uu ka soo baxo, ow duburihi, duburilmutawadi'i, midka weysada qaba duburkiisa xaggii uu ka soo baxo, ila almaniya, mani maahane. Qodobkan aada u eg. Wuxuu yidhi: hiya asbaabta oo xadadka keenta arbacatun, afar waayo. Arbacada haabitatun, sugnaatay, biladillati ku sugnaatay, adiladu alaatiyati imaan doonto. Waxyaalaha weysada burinaayo waa afar oo keliya. Afartana way sugan yihiin, adilo cadcad ayay ku sugan yihiin, adilo cadcad bay afartaa ku sugan yihiin. Afartaa wixii ka soo haray waxa weeyaan weyse kuma burto. Waxyaalaha la sheegay oo afartan ka soo haray inay weysada ku burtane, adilada ku soo aroortay laba xaala ka bixi mayso: inay adiladaasi daciif noqoto, dacfi ama naskhi, ama inay mansuuq noqoto. Masalan hilibka geeloo kale qofka haddii uu cuno in la yidhaahdo weysadii way ka buraysaa, daliilka ku soo arooray waa daliil la nasakhay waay. Xadiidka ku yimid xadiid mansuuq oo la nasakhay waay. Sidaasoo kale istoowinta iyo waxyaalaha ceebkaasoo kale adilada ku timidna iyo mantaga iyo waxyaalahaas inay weysada ku burayso waa adilo oo dacfi uu ku jiro wa. Marka inta ay jumhuurta ay isku raaceen inay weyse ku jabayso waa afartaa. Afartii bal aan ogaana. Marka midda ugu horeysa waxa weeyaan Khuruuju shayin min qubulihi ow duburihi, shay inuu soo baxo qofka weysada qaba qubulkiisa ama duburkiisa inuu shay ka soo baxo. Shay marka hadda waa nakiro, shaygaas wuxuu noqon karaa ceen, wax la arkaayo indhuhu ay qabanayaan. Wuxuu noqon karaa riix, waxaan la arkaynin oo hawe iska aho aariye iska aho indhuhu aysan qabanayn. Wuxuu noqon karaa shay daahira sida duudka tixriga oo kale. Wuxuu noqon karaa shay najaasa sida kaadidii iyo saxaradii oo kale. Wuxuu noqon karaa wax qalalan, wuxuu noqon karaa wax qoyan, wuxuu noqon karaa wax muctaadoo loo caado yeeshay sida kaadidii oo kale. Wuxuu noqon karaa shaygu wax naadira oon loo caado yeelanin inay soo baxaan oo dhifdhif ah sida dhiiggii oo kale. Wax yar buu noqon karaa shaygu, wax badan buu noqon karaa. Qofka qasab buu shayga oga imaan karaa, ogolaashadiisuu shayga ku imaan karaa. Kulli isku dardar, shay hadduu soo baxo oo qofka weysada qaba min qubulihi qubulilmutawadi'i alxayi alwaadixi ku dar, qof weyse qaba oo haddana nool, haddana waadix oo cad wuxuu yahay nin iyo naag ay cadda, qubulkiisa hadday wax ka soo baxaan weysadii way buray. Nimaan weyse qabin hadday wax ka soo baxaan wax ka buraayo ma jiraan, ilaa awalba weyse ma qabin, mutawadi ma ah. Meyd asigane hadday wax ka soo baxaan weysadii ka buri mayso. Min qubulihi qubulilmutawadi'i alxayi baa layidhi, haddana alwaadixi. Waxaa baxay khunfaha mushkilka ah, khunfaha mushkilka ah oo ninnimadiisii iyo naagnimadiisuba aysan caddeen. Haddii labadiisa farji mid ka mid ah ay wax ka soo baxaan lama xukminayo inay weysada ka burto. Markay labadiisa farji ay wax ka soo baxaan ayaa la xukminayaa inay weysada ka burto. Ma arkaysaa? Khuruuju shayin min qubulihi qubulilmutawadi'i alxayi alwaadix ow duburihi, sidaasoo kale duburilmutawadi'i alxayi alwaadixi laguma daraayo meesha. Mutawadi'a oo nool duburkiisa wixii ka soo baxa. Haddii marka waadix uusan ahayn oo khunfo uu yahay, khunfaa mushkil, duburkiisa hadday wax ka yimaadaan weyse way jabi. Asaga hal dubur luu leeyahay maogtahay khunfaha, laakiin qubulkiisa laba ah macnaha. Mushkilkana waxa weeyaan weli ma caddaanin inuu nin yahay ama inuu naag yahay. Labadaa meelay wax ka midda ka mida, labada meel mid ka mid ah hadduu wax ka yimid, waa kee midka ay wax ka yimaadeen? Ma midkii saxa ahaa mise midkii kaleba lama garanayo. Laakiin labadooda markay ka wada yimaadaan baa la xukminayaa inay weysada burto. Maxaa yeele weysada markay burayso shaki shaki laguma xukumo weysada buritaankeeda, yaqiin baa la rabaa macnaha. Waa arki doonaa xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaariga naftarkiisa uu warinayo ee nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashaa mar la weydiiyey uu sidaa ku jawaabay. Waxyaalaha weysada burinaya dhammaantood yaqiin bay u baahan yihiin macnaha. Masalada marka waxaa u daliila qowluhu tacaala ow jaa'a axadu minkum min alghaa'id, axad idinka idinka mid ah hadduu ghaa'idka ka yimaado. Ghaa'id waxaa la yidhaahdaa almakaanu almutma'inu min alard tuqdaa fiihi alxaaja, meesha xaajada lagu guto waa musqulaha. Marka khaarijka soo baxay ayaa marka haddana ghaa'idkii loo isticmaalay mujaabaro daraad, waxa qofka ka soo baxayo aa ghaa'id isaga isticmaala. Kolka mar haddii ay wax ka yimaadaan qofka qubulkiisa ama duburkiisa, weysadii way buraysaa. Axaadiid badanna arrintaa way tusinaysaa. Xadiidkii saxiixeenka nabiga calayhi salaatu wasalaam yaqsilu dakarahu wayatawada'u waa tii uu lahaa, dakarkiisuu dhaqaayaa wuuna weyse qaadanayaa qofka ay madidu ka timid. Mar nabiga la weydiiyey qof baa waxaa lagu malagelinaa inay xoogaa wax ka yimaadeen, Duburkiisa asigoo salaada ku jira, bal ka waran nabi allow. Waatii nabiga uu ku jawaabay: laa yansarif xataa yasmaca sawtan ow yajida riixan, yuusan ka gadoomin salaada ilaa yaqiinta uu ka helo oo sood uu ka maqlo ama riix uu ka helo. Marka ujeedka waxaa weeyaan, qubulka ama duburka hadday wax ka yimaadaan lana yaqiiniyo inay wax yimaadeen, khalaas, weysadii way burtay. Maxaa la soo reebay marka? Ila almaniya, mani maahan, ey maniya shaksi nafsihi alkhaarija minhu awalan. Meeshaa iska fiir, ila almaniya ey maniya shaksi, shaksiga manidiisa maahan, nafsihi shaksiga nafsadiisa manideeda maahan, manigoo alkhaarija minhu shaksiga ka soo baxay awalan marka hore, manidaas weyse ma burinayso. Kaan amnaa bimujaradi nadari, qofka inuu mani dejiyo waayo fiiro mujaradkeeda inuu ku mani dejiyo. Waxbuu fiiriyey, dareenkiisii baa soo xaadiray, mani baa ka timid. Aw ixtilaamin, ama ixtilaam buu ku mani dejiyey, wuu riyooday isagoo hurdaayo, manaamkii buu wax ku arkay, sidaasay manida oga timid. Mumakinan maqcadahu, isagoo maqcadkiisa makaniyey oo dhulka ku makaniyey, fadhiyuu ka hurdi macnaha, isagoo fadhiyuu hurday, wuu riyooday, mani baa ka timid. Kaas camal manidiisa weyse ma burinaysaa la leeyahay. Kaas camal manidiisa weyse ma burinayso. Waa maniya shaksi nafsihi alkhaarija minhu awala. Maxaa yeelay manidaas qubaysay waajibinay, liannahu awjaba acdama alamrayn, manigaas wuxuu waajibiyey laba arrimood midka weyniga badan, wa huwa alquslu, waa qubayska. Maadaamay qubays waajibisay, weyse ma waajibinayso. Waxay la mid tahay qofka zinaystay asagoo guur soo maray oo kale, xukunkiisa waa in la rajmiyo oo dhagax lagu dilo. Marka dhagaxa asigoo lagu rajminayo haddana jaldiga loogu dari maayo, 100kii karbaash loogu dari maayo, wax ka weyn baa ku waajibay baa la leeyahay. Acdama alxaddayn baa ku waajibay, adwanka ku waajibi maayo. Tanna saasoo kale wa. Kolka qofka weysadiisa inaysan jabin qubaysna uu ku waajibo saasay ku suuroobaysaa. Amaa hadduu hurdo asigoo maxaan idhaahdaaye maqcadkiisa aan makaninin oy sidaa mani ooga imaato, dee qubaysna waa waajibay, weysadiina way burtay. Ama hadduu naag taabto oy sidaa mani ooga imaato, dee weysadiina way burtay, qubaysna wuu waajibay. Laakiin hadda waxaa la suureynayaa inay weysadii nabadgashay, qubaysna uu waajibay. Waa ka an amnaa bimujaradi nadarin aw ixtilaamin mumakinan maqcadahu. Marka manida ka soo baxday markay manidiisa tahay waayaa layidhi. Amaa maniyu gayrihi, maniyu gayrihi hadday ka soo baxdo manidiisa mani aan ahayn, maalan gabar saqiiro ahoo la jimaacay, ma arkaysaa, oo marka jimaaci ka qubaysatay kadib biyihii uu ninka ku shubay ay dib u soo celisay oo kale, maniyu geyr waayo, weysada way ku buray markaas. Maniya shaksi ma ah, yacni jimaaca bacdigii way janaabatay, qubaysku waa ku waajibaya, way qubaysatay, qubayska bacdigii bay weyse qaadatay, kadib ay wax ka yimaadeen manidii, manidan ka timid teedii ma aha, maniyu geyr waay. Khuruujka markaas weysadii waa burinaya. Maniya shaksi nafsihi baa la waayay, alkhaarija minhu awalan baa haddana layidhi. Taana marka waxaa ku baxay asiga manidiisoo dib u soo laabatay. Manidiis istidkhaal buu sameeyey, waa isku celiyey, haddana ayadiyaa dib u soo laabatay, fayantaqidu khuruujuhu waay. Amaa maniyu gayrihi ow maniyuhu idaa caada fayantaqidu khuruujuhu, khuruujkiisa markaas weysadii waa burinayaa buu. Intaa marka waa sidaas. Masaa'il marka oo mas'aladan hoos imaanayaan buu baraarujinayaa. Waxaa laga yaabaa qofka xaalad caafimaad ah inuu galo oo Qubulkiisa aysan wax ka imaanaynin, qaliil lagu sameeyo, xundhurta hoosteed laga qalo ama xundhurtii ama korkeed laga qalo, wixii marka qubulka ka imaan jiray ama duburka ka imaan jiray inay meesha ka soo baxayaanoo xaaladaha noocaas oo kale haddii qofka uu galo xukunkiisa muxuu naqanaya? Taasuu marka baraarujinaya. Walow insadda makhrajuhu makhraju lmutawadi'i, mutawadi'a makhrajkiisii gooruu xirmo oo wanfataxa makhrajun makhraj uu furmo, taxta macidatihi xundhurtiisa hoosteedana uu ka furmo, fakharaja almuctaadu kii loo caadi lahaana uu soo baxo, naqada khaarijkii wuu burina. Wakadaa naadirunaa la midaa mid dhif ah, wadaalika ka duudin tixrigiiyoo kala waay fil adhari haddii aan qabano. Ow fowqahaa fowqa almacidati hadduu ka furmo makhrajkii, aw infataxa fowqahaa walxaal huwa asligana munsadun uu yahay mid la xeray, ow taxtahaa taxta almacidati macidada hoosteeda hadduu furmo walxaal huwa asligana munfatixun uu yahay mid furan, falaa ma burinaayo fil adhari haddii aan qabano. Wuxuu yidhi walow insadda makhrajuhu, mutawadi'a makhrajkiisii hadduu xirmo, makhrajkii asliga ahaa waa qubulkii ama duburkii, waxba kama soo baxayaba qubulkii iyo duburkii. Qubulkii kaadi ka imaan mayso, duburkii saxaro ka imaan mayso, way xirmeen. Wanfataxa makhrajun taxta macidatihi, makhraj ayaa furmay xundhurta hoosteeduuna ka furmay. Meeshaasay wax ka imaanayaan marka, kaadadii meeshay ka imaanaysaa, saxaradii meeshay ka imaanaysaa. Fakharaja almuctaadu kii loo caadi lahaay oo khuruujkiisa loo caadi lahaay, kaadadii iyo saxaradii oo kale uu soo baxo, naqada wuu burinayaa khaarij, weysadii way buraysaa. Maxaa yeelay insaanka waxaa laga maarmaan u ah inuu yeesho makhraj oo ay ka soo baxaan dabiicadiisa, waxa ay soo tufayso ay ka soo baxaan. Maadaama makhrajkii hore uu xirmay, makhrajkan uu furmay, kan hadda furmay ama la furay wuxuu u dhigmaa kii hore ayuu u dhigmaa, kii hore maqaamkiisuu galaya. Kii muctaadka ahaye waa sidaas oo laisla yaqiinay inay soo baxaan sida boolkii iyo saxaradii. Wakadaa naadiruna waa la mid uu yidhi, wax naadir oo dhifdhif ah, cilad markay jirto ama xaalad markay jirto wax iska imaanayo. Wadaalika kaas naadirka ka duudin tixriga oo kaleba, tixrigaa qubulkii ka soo, tixrigaa ka soo baxay makhrajka ama dhiigaa ka soo baxay makhrajka, ka duudin wa damin fil adhaar. Maxaa yeelay qubulkii iyo duburkuba hadduu tixriga ka soo baxo ama dhiigga hadduu qubulka iyo duburka ka soo baxo, weysada way buraysa. Tanna sidii oo kale wa liqiyaamihi maqaama alasliy, makhrajkan wuxuu u taagan yahay kii asliga booskiis, kii asliga ahaayey qubulkii iyo duburkii wax walba oo ka yimaado waxaa la soo dhahay weysada way ku buri. Shay hadduu ka soo baxa weysada way buri, kanna saasoo kale uu naqanaya, ama shaygaas muctaad ha noqdo ama naadir ha noqdo. Ow fowqahaa fowqa almacidda, tii hore xundhurta hoosteeday, xundhurta korkeed hadduu makhrajka ka furmo. Fowqa hadan waxaa loo jeedaa waalmuraadu fowqa taxtihaa, xundhurta hoosteeda ka kor, haa hoosteeda ka kor ayuu makhrajkii ka furmay. Xundhurtii marka way soo gelaysaa marka. Walxaal huwa asligana munsadun, kii asalka ahaayena wuu xiray, qubulkii iyo duburka asalka ahaayeenna way xiray, laakiin fooq waaye meeshay wax ka imaanayaan, xundhurta hoosteeda ma aha, taxta almacidda ka kor waayo, xundhurta iyo wixii ka koreeya waayo meesha ay wax ka soo baxayaan. Ow taxtahaa macidada hoosteedii uu ka furmo makhraj, walxaal huwa asligana munfatixun uu yahay, ama xundhurta hoosteeda waaye meeshii la rabay waaye makhrajka meeshuu ka furan yahay, laakiin mushkilada waxay ka jirtaa kii asligaaba furanba. Qubulkii caadiga wuu shaqaynayaa, duburkii wuu shaqaynayaa, waxbaa ka imaanaya. Makhraj kaloo dheeri ah baa haddana Maqaam alasli lama joojin karo, waayo asliga howlgab ma naqan, wuu shaqeynayo. Wixii ka yimaado marka makhrajkan weyse kuma buraysaa la leeyahay. Markaas haddii taxta almacidda uu ka koreeyana, wixii yimaada ayagana weyse ma burinayaan. Sababta waxa weeyaan wuxuu shabaha baa la leeyahay taxta almacidda meel ka koraysa hadduu makhrajkaa ka furan yahay, dee sida mantagii oo kale uu shabaha. Mantagaba ma ogtahay gudihii ayuu ka imaanayaa, weysana kuma buro, oo sida hore u soo sheegnay. Marka meeshaan taxta almacidda ka kor hadduu makhrajka ka furan yahay, kor hadduu ka furan yahay makhrajka la mid ma ahan taxta almacidda markuu ka furan yahay, la mid ma aha. Wixii ka soo baxa marka fowqa almacidda makhrajkii ka furmay waxay shabahayaan qey, mantag bay shabahayaan. Mantagana weyse kuma bureen, kaana marka waxaa leeyahay weysada ku buri mayso. Marka saddex xaalo waa makhrajkii asliga ahaa, qubulka iyo duburka inay xiran yihiin, ay waxba ka imaanayn, laakiin xundhurta hoosteeda inuu makhraj ka furmo ay makhrajkaa wax ka imaanayaan. Markaas waxaa la leeyahay makhrajkaa kii asliga maqaamkiisuu joogaa, wax allaala wixii ka yimaado weysada way ku buraysaa baa la leeyahay. Tan labaad waxa weeyaan kii asliga ahaa wuu xiran yahay, makhraj baa furan, laakiin makhrajka intuu ka furan yahay taxta almacidda kama furna, fawqa taxta almacidda ayuu ka furan yahay, kor buu ka furmay. Waxaa la leeyahay wixii yimaado mantagay shabahayaan, wayse ku buri mayso, xataa boolkii iyo qaa'idkii hadday meesha ka yimaadaan. Midda saddexaadna waxa weeyaan makhrajkii asligaaba furanba, oo qubulkii iyo duburkii way furan yihiin, way badqabaan. Makhraj kalaa marka wuxuu ka furmay taxta almacidda, wixii ka yimaado makhrajkaa ma yeelanayaan xukunkii ay yeelanayeen kii asliga ahaa wixii ka yimid, leanna asligaaba hadda shaqeynaayo ay wax ka imaanayaan. Saas waay macna. Ayib, qodobkaa marka waa ka gudbaynaa. Marka qodobkaa waa hal qodob oo ka mid ah qodobada ay weysada ku burto. Wixii ka yimaado quburka iyo duburka weysada way burinaayeen ayagoon la kala qaadqaadin, ilaa mani maahan oo ayadana quyuud yeelatay. Haddii quburka iyo duburka ay xiran yihiin oo makhraj uu ka furmo taxta almacidda, makhrajkaa taxta almacidda ka furmay wixii ka yimaado weysada way ku burayaan. Laakiin fowqa almacidda hadduu makhrajka ka furmo, laa, ma burinaayo wixii ka yimid weysada. Taxta almacidduu makhrajka ka furmay, kii asligana wuu furan yahay, makhrajkan wixii ka soo baxaa cibra ma lahan baa la leeyahay. Haddana athaani, kan labaad, zawaalu lcaqli, caqliga zuulitaankiisii waa, ilaa nooma mumakinin, kii makaniyey hurdadiisii maahane, maqcadahu baridiisii makaniyey maahane. Qodobka labaad ay weysada ku burayso waxaa weeyaan caqliga inuu zuulo. Caqliga hadda waxaa loo jeedaa ay tamyiis, wax kala soocidda, oo qofka uu wax kala soocayo inuu zuulo. Tamyiiska markuu zuulaayo waxaa jira arrimo dhowr ah oo tamyiiska uu ku zuulo ayaa jirta. Arrimaha dhowrka oo qofka marka tamyiiskiisa uu ku zuulaayo waxaa ka mid ah noomka, hurdadii. Qofka hadduu hurdo tamyiiskii waa ka zuulaya. Waxaa ka mid ah arrimaha sukriga, sarqaanka, inuu sakraamo oo sakraan uu noqdo. Waxaa ka mid ah iqmaha, inuu miir daboolmo oo uu qofkii qalalo ama suuxo, saasoo kale. Waxaa ka mid ah junuun, waali, qofka inuu waasho. Waxaan sheegnay junuun iyo iqmo iyo sukri iyo noom, waa afar walxaanood. Caqliga oo hadda loo jeedo tamyiiska afartaa walxaanood buu ku zuuli karaa. Qofka haddii uu waasho asagoo weyse qabo, weysada way bure, zawaalul caqli baa la helay. Hadduu miir daboolmo asagoo weyse qabana, weysadii way buraysa.
Hadduu sakraan noqdo, qof sarqaamay hadduu noqdo, maalan daroogay wax buu cabay, sakraan buu noqday, weysadii way buraysaa. Hadduu hurdane weysadii way buraysaa. Qodobadan marka afarta waxay kala leeyihiin daabiday kala leeyihiin. Junuunka ugu weyn waxaa la yidhaahdaa maradun yuziilu shucuura min alqalb, waali waa xanuun oo dareenka ka zuulinayo qalbiga, maca baqaa'i alquwati waalxarakati fi alacdaa, ayagoo qofka awooddiisa ay baaqi u tahay, dhaqdhaqaaqiisa xibnaha ay baaqi ugu yihiin, wuu dhaqdhaqaaqayaa, awood buu leeyahay, jirkiisu mushkilo ma qabo, laakiin halkeebaa laga hayaa? Qalbiga. Waa cudur oo dareenka ka zuulinaya qalbiga, junuunka kaawa. Iqmahane waa zawaalu shucuur maca futuuri alacdaa, dareenkii baa zuulaya, qofka dareen ma laha, xibnihiisuna way daalayaan, xibnahana wax kama qabanayo. Qofka waalan mogtahay wuu soconayaa, wuu dhaqaaqayaa, laakiin qofka surxay ama maxaan idhaahdaaye qalalay, waxa weeyaan dareenkiina wuu maqan yahay, waxna ma qabsan karo. Saasoo sukriga waa khabalun fi lcaqli, caqliga waxaa ku imaanayo fasaad maca darabin, xoogaa farxadna qofka uu dareemayo, iyo wakhtilaaqi nudqin, hadalkiisana waa isku dhexyaacaya qofka. Ma arkaysaa? Kaana waxaa la yidhaahdaa sukri. Noomkane waa istirkhaa'u acsaabi addimaaq, maskaxda feelasheeda iyo xididaheedi ayaa raaracsamaya. Idan waxyaalahaasuu ku xasilayaa zawaalulcaqliga. Marka qofka mar haddii sidaasoo kale uu noqdo, ama uu waasho, ama uu miirdaboolmo, ama uu sakraan noqdo, amaba maxaan idhaahdaaye uu hurdo, weysadiisa way buraysaa. Masalada marka waxaa u daliila xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, alcaynaani wikaau sahwi faman naama falyatawada. Labada indho waa xarigga duburka, qofkii hurdo haweysa qaato. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo keyrkiisaa warinaya. Macnaha waxaa weeyaan soo jeedka wuxuu ilaalinaa waxa qofka ka imaanaya. Naa'imka marka waxaa laga yaabaa inuu wax ka yimaado asigoon ogeyn. Haddii naa'imka sidaa la yidhi, waxaa ka sii daran noomka, waxaa ka sii daran qodobada kaloona hadda xusnay baa ka sii daran. Sukrigii iyo iqmihii iyo junuunkii way ka sii daran yihiin ayaga, min baabin awlaa bay noqonaya. Maxaa qofkii ogaal ma laha. Waxaa laga soo reebay marka qofka baridiisa makaniyey oo meel fadhiistay hurdadiisii maaha, ilaa nooma mumakinin maqcada. Markuu sidaan ku leeyahay Minhaaj, wuxuu kuu jamcinaa axaadiid fara badan buu kuu jamcinaa. Yani axaadiista qaar baa waxay tilmaamayaan noomka inay weysada ku jabayso, qaarna inaysan noomka weysada ku jabayn. Wixiiyaa marka lagu jamcinayaa kuwa leh hurdada weysada kuma burto, hurdada ay ka hadlaayaan waa hurdada qofka baridiisa uu makaniyey, isma gedinin, ma seexanin, fadhiguu ka hurday, walow meelba ha cuskanaada hadduu doono. Hurdadaas marka weysada kuma jabto. Anas ibni Maalik baa wuxuu yidhi: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yanaamuuna uma yusalluuna walaa yatawada'uun. Asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam way hurdi jireen, haddana way dukanaayeen, mana weyse qaadanayeen. Hurdada uu sheegaayo marka waa hurdada fadhiga laga hurday maahane, ma aha hurdo la seexday maaha. Ayib, kolka qodobka asigana wuxuu ka mid yahay qodobada ay weysada ku burto. Athaalithu, midka saddexaad, iltiqaa'u basharatay rajuli waalmar'a, naag iyo nin labadooda gibil kulmitaankoodii waa, ilaa maxraman, maxram maahane, fil adhari haddii aan qabano. Waalmalmuusu, kan la taabtayne, kalaamisin, mid wax taabtay waa la mid, fil adhari haddii aan qabano. Walaa tanqudu sagiiratun, mid yar Buriso, wa sinun iligna ma buriso, wa dufrun cijana ma buriso fil asaxi haddii aan qabano. Qodobka saddexaad waxa weeyaan naag iyo nin labadooda gibil inay kulmaan ilaa maxram maahane. Naag iyo nin labadooda gibil inay kulmaanay weyse ku buray marka la leeyahay, toddoba shardi baa la shardinaya. Shardiga koowaad cibaaradiisaaba laga fahmayo, ikhtilaafuljinsi. Ikhtilaafuljinsi in la helo horta labada istaabteen inuu jinsigooda iskhilaafsan yahay, macnaha nin iyo naag inay kala yihiin. Amaa haddii nin iyo nin ay istaabtaan weysada buri mayso, naag iyo naag hadday istaabtaanna weyse ka buri mayso. Ikhtilaafuljinsi horta waa shart, waana laga fahmay cibaaradiisa. Labo, haddana waxaa shardi ah kabiireyn, laba waaweyn inay ahaadaan. Haddii midkood saqiir uu yahay, gabadhii baaba yarba ama wiilkii baa yar, weyse buri mayso markaas. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan ajnabiyeyn, ajnabi inay kala ahaadaan labadood. Haddii aysan labadooda ajnabi aysan kala ahayn oo maxramnimo ay ka dhaxayso binasabin aw radaacin aw musaahara, ma arkaysaa? Markaas haddana nin iyo naag way yihiin oo weliba waaweyn, laakiin maxramnimaa ka dhexaysa soomaa. Maxramka marka way noo imaan doontaa, waa toddoba dumarka ka mid ah min jihati nasab ayay xaaraam kaaga naqanayaan, toddobana min jihati radaac, afarna min jihati almusaahara. Kolka dumarkaas oo guurkooda lagaa xarimay oo sharciga uu kaa xarimay baa maxaarim la yidhaahdaa. Kuwa marka iyagu ninku haddii uu taabto naag maxramtiisa ah, asigana wayse ka jabi mayso, ayadana wayse ka jabi mayso. Ajnabiyeyni baa shardiga. Waxaa kalaa shardiga min gayri xaa'il, mid teedaaya la'aan inay istaabtaan. Hadduu xaa'il u dhexeeyo, maro ayagoo u dhexaysa hadday istaabtaan oo kale, waysada buri mayso. Waxaa kalaa shardi ah albashara, meesha la taabtayna gibilka inuu noqdo gibil. Waxaa baxay tin oo kale, iligtii oo kale, cijadii oo kale, gibil ma ah. Haddaad tinteeda taabato ama adiga tintaada hadday taabato, haddaad cijadeedii taabato ama ayada hadday cijadaa taabato, haddaad iligeeda taabato ama ayada hadday iligaaga taabato, waysada buri mayso. Bashara ma aha, gibil ma aha. Waxaa kalaa shardi ah haddana waadixayn, labo oo mid walba wuxuu yahay ay cadda, oo ninkuna nin inuu yahay inay cad tahay, naagtuna inay naag tahay inay caddahay. Waxaa baxay khuntaa mushkil, laba aaluu leeyahy, aalat rijaal wa aalat nisaa, mana caddo inuu nin yahay inuu naag yahay. Haddaad taawatid ixtimaalaa meesha yaalo, waxaa laga yaabaa baa la leeyahay inuu nin yahay. Haddaad nin taawatidna wayse kaa buri mayso. Hadday naag taabatana waxaa la leeyahay ixtimaalkii baa yaalo, waxaa laga yaabaa khunfahani inuu naag yahay. Ma arkaysaa? Marka waadixayn inay isla ahaadaanaada oo midkood inuusan khunfo naqanin. Khunfo haddaad taabato oo mushkil ah, wayse kaa buri maayo. Waxaa kalaa shardi ah wa an yakuuna almalmuusu muttasilan, kan la taabanaayo qofka wax la xiriiro inuu noqdo. Bimacnaa haddaad taabato maalan naagta gacanteeda oo la soo jaray oo halkaan lasoo dhigay, ama far la soo jaray oo halkaan lasoo dhigay, ama lug la soo jaray oo halkaan lasoo dhigay, munfasil waayo, muttasil ma ah. Gacantaa la soo jaray ama fartaa la soo jaray ama lugtaa la soo jaray haddaad taabato waysada kaa buri mayso. Macnaha xibinka aad taabanaysid waxaa la rabaa xubin muttasil oo jirka qeybihiisa kale la xiriiray inuu ahaado. Macnaha shuruudadaasaa marka la shardinaya. Walidaalika marka isaga hadda muxuu yidhi? Iltiqaa'u basharatay arajuli waalmar'a, naag Iyo nin. Waxaa meesha ku baxay laba nin iyo laba naag. Haddana labadooda gibil buu yidhi, waxaan gibil ahayn baa meesha ku baxay inay kulmaan, toos ay isku taabtaan, ilaa maxraman maahane buu. Masalada marka waxaa u daliila Ilaahay qowlkiisa ow laamastum nisaa, Ilaahay uu ku qoolay haddii aad dumarka taabataan, ow laamastum nisaa. Weliba hadda aayadda markii la fiiriyo si caama ayay u hadashay, dumarka ma aysan kala qaadin, maxaarim iyo khayru maxaarim ma aysan u kala qaadin. Taabashada dumarka Ilaahay wuxuu tilmaamay inay weysada ku burayso. Ow laamastumu nisaa marka lamsigaas waxaa lagu fasiray taabashadii caadiga. Culimada qaar baa jimaac ku fasireen oo taabashada caadiga oo aljasu bilyad ah, gacanta in wax lagu taabto ma ahay jimaaca laga wadaa, gacanta wax lagu taabto weyse kuma burtay yidhaahdeen qaarkood. Laakiin Imaamu Shaafici iyo rag la mid ah waxay ku fasireen lamsiga in loo jeedo aljasu bilyad, gacanta wax lagu taabto. Imaamu Shaaficina wuxuu ahaa imaam weyn oo luqada ku weyn buu ahaa, marka asiga fasiraadiisa waa laga hormarina, dadka kale fasiraadoodii waa laga hormarina. Xadiidkiine ninkii Maaciz ahaayo oo naag baan soo jimaacay arrimaha nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa ka qiray, iqraarkaa inuu ka laabto markuu nabiga u sarbeebaayay muxuu yidhi? Lacallaka lamasta buu yidhi. Yacni lamsiga in taabasho loo jeedo waxaa laga yaabaa inaad taabatayo oo aadan jimaacin, taabashadii caadiga le inaad taabatay baa laga yaabaa, saasuu yidhi. Marka ow laamastumu nisaaa hadday aayaddu tiri, maxaa soo reebay marka midda kuwa maxaarimta? Maxaa soo reebay? Macno meesha ku jiro ayaa cumuumka lagu khasisay, oo sideedaba cilladda loo diiday oo la yidhi dumar iyo rag hadday istaabtaan weysada way buray, waxa weeyaan labadan jinsi oo rag iyo dumar ah mid walbo Ilaahay wuxuu ku abuuray dareen, oo midba midka kale wuxuu u qabaa dareen buu u qabaa. Kolkaa waa madinatu shahwa, waa meel shahwo laga malaysanayo iyo dareen. Naagtu marka haddii maxramtaada ay tahay, cilladdii meesha way ka baxaysaa, oo hooyada, gabadha, walaasha, dareenka aad u qaadaysid midda kale ayaga u qaadi maysid, ciladiyaa marka meesha ka baxa. Marka macnaha la yidhi, haddii macnaha loo yidhi yaysan istaabanin, waayo madinatu shahwo waaye, saasaa marka la yidhi yaysan istaabanin, hadday istaabtaanna weysadii way buraysaa. Macnahaasaa marka laga khasisay, maxaan idhaahdaaye, midda maxramta ah. Fil adhariyuu yidhi muqaabilka marka isaga wuxuu qabaa xataa midda maxramta inay weysada jebinayso. Adharka muqaabilkiisa waay midda maxramta xataa inay weyse jebinayso, waayo aayadda way iska idlaaqday buu leeyahay, ow laamastumu nisaa baa layidhi, maxram iyo maxram keyrkii loomaba kala qaadinba. Khadiibu Shirbiini marka fil adhari markuu yidhi muxuu yidhi? Liannaha laysat madinatan lishahwa binnisbati ilayh. Maxaarimtu ma aha meel shahwo laga malaysanayo ma aha markii ninka loo fiiriyo. Maxramtana waxaa la yidhaahdaa buu yidhi man xaruma nikaaxuha cala alta'biid bisababin mubaaxin lixurmatiha, waa naagta nikaaxeeda uu xaaraam noqday cala alta'biid, sabab mubaaxa. Marka zawjada adiga aad qabto ma soo gelayso maxaarimta, ma soo gelayso, maxaa yeele ayada shahwaad u qabtaa zawjadaada, dee waaba number one ba ayada shahwaad ba u qabtaa ayada, waa madinatu shahwa. Waa ciladii marka loo yidhi weysay burinay naag in la taabtana saasay ahayd, macnaha saasay ahayd. Ma arkaysaa xadiidka ku yimidne in maxaan idhaahdaaye qofka zawjadiisa aysan weyse ka burinayn, oo xadiidkii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisuu shumiyey sidaas oo kale, Imaamu Albukhaari wuxuu leeyahay waa xadiid daciif ah. Masalada waa masale khilaafi ah, laakiin sida madhabka annaga uu qabo saas waaye. Xadiidkaa marka waa xadiid daciifa. Xadiidka kaloo tilmaamayo inay Caaisho nabiga raadinaysa habeen oo maxaan idhaahdaaye masjidka dhexdii ay ka raadinaysa isagoo salaatuleyl dukanaya inay gacanta cagtiisa ku taabatay oo kale, kaana marka waxaa la dhahayaa ixtimaal baa ku jiro, Gacantu inay qaabneed iyo inay daboolneed xadiidka kuma caddo. Masjidka nabigeena habeenkii dad baa imaan jiray oo si gooni gooni ah salaatuleyl ugu dukan jiray. Marka masjidka inay soo dhex gasho oo gacan qaaban ay la wareegto sax ma naqanayso markii dhinaca laga eego. Sidaasoo kale haddana qiyaamkuu dheereenaayo xadiidka dhahayo salaatuleyl isagoo dukanaayo, anigana marka waan iska seexanayo, markuu sujuudayona uu u qanjaruufi jiray oo lugihiisuu laaban jiray, asagana ixtimaalkaasaa ku jiro oo meeshuu qanjaruufaayo ma daboolneed mise way qaabneed. Shuruudadana waxaa ka mid ah, ma ogtahay, in min gayri xaa'il istaabashadu ay dhacdo. Waxyaalahaasaa marka looga jawaabayo, waxyaalahaasaa looga jawaabayo. Almuhim, marka zawjadu waxay ka mid tahay kuwa shahwada, maxaan idhaahdaa, ee laga malaynayo ku jirtaa, ma arkaysa, ee maxaarimta ka mid ma ah. Walmalmuusu kan la taabtayna kalaamisin mid wax taabtay waa la mid fil adhari haddii aan qabo. Malmuus qofka la taabtay mid wax taabtay buu la mid yahay. Bimacnaa haddii aad adigu taabato mar'ada ajnabiyada ah iyo hadday ku taabato isku mid waa. Kan la taabtay weysada siday ooga jabayso si la mid ah bay kan wax taabtayna ay weysada ooga jabaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi walaa tanqudu sagiiratun, ma burinayso sagiiro ajnabi kaa ah, maxaa yeelay madinatu shahwa ma ah. Wa shacrunna ma burinayso, basharo ma ah. Wa sinun iligna ma burinayso. Wa dufrun cijina ma burinayso fil adhari haddii aan qabano. Alraabicu kan afara masu qubuli laadamiy, aadam mid loo nisbeeyey qubulkiisa taabashadiisii waa bibatni lkafi, kafka baatinkiisane lagu taabto. Oo wakadaa waxaa la mid ah filjadiidi haddii aan qabano xalqatu duburihi, duburil aadamiyi baa la mid ah, laa farju bahiimatin, bahiimo farjigeedii maya. Bani aadam qubulkiisaoo la taabto, bani aadamkaas marka dakaran kaana ow unthaa, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, min nafsihi ow gayrihi, ama adiga dakarkaaga taabo ama qof kale dakarkiisa taabo, muttasilan ow munfasilan, dakarkaas aad taawanaysid ha noqdo mid muttasiloo qofkiisii la xidhiidha ama dakar munfasiloo qofkii laga soo jaro halkaa lasoo dhigay ha ahaado. Mar haddaad dakar taabato weysadii way kaa buraysaa. Masaladan fuqahada waxay ka cabiraan masi bay ka cabiraan mas. Tii hore oo nin iyo naag istaabtaanna lamsigay ka cabiraan. Dhowr arrimood ay ku kala duwan yihiin. Arrimaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah middaanu ikhtilaafuljinsi shardi ma ah. Nin baa waxaa dhici karaysa nin kale inuu dakarka ka taabto, weysada way buri. Dakarka xibin gaar ah waayo oo jirka ka mid ah. Naag baa waxaa dhici karaysa naagta kale inay ka taabato qubulka, waa la mid. Qubulul aadami taabashadiisa weyse way ku burtaa. Ikhtilaafuljinsi shardi ma aha midaan, ma arkaysido. Midda kale haddana qofka uu ka taabanayay asiga maxramiyo iyo maxram la-aan loo kala qaadi maayo, inay maxramtiisa tahay iyo inaysan ahayn loo kala qaadi maayo. Wiilkaad adiga dhashay, gabadhaad adiga dhashay, haddaad ka taabato qubulka weysadii way kaa jabi. Qubulka waa meel gaar ah, ma arkaysido. Midda kale hadduu munfasil yahay iyo hadduu mutasil yahay waa isku mid. Laakiin tii hore saas ma ahayn masaladii lamsiga, far la soo jaray ama gacan la soo jaray haddaad taabato waxaa la yidhi weysada buri baysaa la soo yidhi. Arrimahaas waa ay ku kala duwan yihiin. Meesha haddii qubulka lagu taabta ay weysada buraysana kafka baatinkiisii wa ama faraha baatinkood min gayri xaa'il. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man massa farjahu falyatawada, qofkii farjigiisa taabto ha weyse qaato. Geyrkiisa hadduu farjiga ka taabtana waa la mid, geyrkiisa hadduu farjiga ka taabtana waa la mid. Xadiidka dhahayo farjigu jirkaaguu ka mid yahay dhib male, mansuuq waayaa layidhi. Waa kow. Ibnu Xibbaan saasuu yidhi iyo keyrkiisa, innahu mansuuqun waayay yidhaahdeen. Waxaa la mid ah marka qubulka duburka xalqadiis, warwareegga duburka meesha ay saxaradu ka imaanaysana waa la mid. Taabashada meesha la taabanayo weysada way ku buri. Bahiimo farjigeeda laakiin maya. Walaa yanqudu farju lmayiti, meyd farjigiisa ma burinayo. Wasagiiri cunug yar farjigiisi wayanqudu dheh, wayanqudu farju lmayiti yaa burinaayo. Wasagiiri sagiirka farjigiisaa burinaayo.
Wa maxaluljabbi gooyidda maxalkeedana aa burinaayo, wadakaru baa burinaayo dakarkoo al ashalu ee qalalay. Wa bilyaddi gacan ayaa burinayso yaddaasoo ashallaa'i qalashay fil asaxi haddii aan qabano. Walaa tanqudu ra'su lasaabici faraha madaxooda ma burinaayaan, wamaa baynahaa iyo asaabicda waxa u dhexeeyana ma burinaayaan. Wuxuu yidhi wayanqudu farju lmayit, meyd farjigiisa burinaa. Qof dhintayoo meyd ah haddaad farjiga ka taabato adiga weysada way kaa buriya, meydka asaga wax ka buri maayaan. Sagiir cunug yar farjigiisa haddaad taabato sidaas oo kale, maxaa yeele magacii farjiguu wataa. Wa maxaluljabbi gooyidda maxalkeeda ay alqadci lilfarji, meeshaan farji kuma yaalo, meeshii farjiga laga gooyey waa booskii farjiga laga gooyey taawashadiina sidaasoo kale weysadu way ku buraysaa. Wadakarul ashalu dakar qalalay asagana weysadu waa burinaya. Waxaa taabatay dakar qalalay, dakarka qalalay waxa weeyaan waa munqabidun laa yanbasid, dakar laaban oo aan fidsamaynin, ama waa munbasidun laa yanqabid, dakar fidsan oo aan laabmaynin. Siduu yahay uu ku adkaaday macnaha, hadduu laaban yahayna laabniduu ku adkaaday, hadduu fidsan yahayna fidsanaantuu ku adkaaday, hal xaaluu daa'imaya macnaha. Kaasoo kalea la yidhaahdaa addakaru lashar. Dakar noocaasi haddaad taawatidna weysada way buraysaa. Wa bilyadi shallaa, gacan qalashay oo dabeel ay ku dhacday ama dhiikar oo aan wax qabanaynin, gacanta wax taabatay noocaas hadday tahayna waa la midoo weysada way buraysaa. Laakiin wuxuu yidhi faraha walaa yanqudu ra'su lasaabic, faraha madaxooda ma burinaayo haddii lagu taabto qubulkii ama xalqada. Asaabicda waxaa u dhaxeeya, asaabicda waxaa u dhaxeeya iyo dhinacyadii iyo asaabicda waxaa u dhexeeyana weysada ma burinaaya. Ma arkaysa markii sidaan laisugu qabto labada gacmoodoo laisku dhejiyo inta qarsoomayso intaas waaye inta markii qubul ama dubur lagu taabto ay weyse ku burayso. Amaa ru'uusul asaabic iyo asaabicda waxaa u dhaxeeya iyo dhinacyadood kuwaas ayagu haddii lagu taabto qubulka ama duburka weyse ma burayso. Qubulka marka la leeyahayna usha dheeroo dakarkaa loo jeedaa, ee wixii ka koreeya ma aha, wixii ka hooseeyana ma aha. Oo waxa ka koreeyo sida caanadii oo kale taabashadeeda weysada kuma burto, ushaan dheer bay weysada ku burtaa, saas waaye macnaha. Wayaxrumu bilxadathi alsalaatu waldawaaf, wabillahi towfiiq.